Sida sida.
Weedhihii culayey dhagaha, weedhihii culayey, weedhihii culayey ayaa soo jira cabbaare.
Maxamed Siciid Cabdi BK haddii muuqaaladiisu dhegeysi iyo layer iyo magaranaysaa sawirro yaryar idigu soo gaari jireen, iminka Maxamed BK muuqiisii iyo heesihiisii oo wada socda ayuu doonayaa inuu daawaha saamil ka soo qaado. Midda labaadna, muuqaal horaa jiray oo aan reaction ka bixiyey oo aan Maxamed BK baa hees usoo qaaday reer Muqdisho karbaashay baan idhi. Reer Muqdisho usoo jawaaba, fanaaniintiinii meeday? Waaba laygu caayayba. Abahaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, kaa kale kaa kale ku samee. Inaadeer maxaad igu caydeen? Inaadeer ninkan usoo jawaaba oo ninka dhulka ka taaga, ninkana dhulku idiga taagay, idinkuna dhulka ka qotomiya. Miyaa ceeb noqotay? Sida sida.
Weedhihii culayey dhagaha, weedhihii culayey, weedhihii culayey ayaa soo jira cabbaare, soo jira cabbaare. Diyaarsada calamadiina Somaliland, diyaarsada calamadiina Somaliland, diyaarsada.
Diyaarsada calaamadiina. Waa hayaay, ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK heestan wuu soo daayey, waxaana aan soo dhignay kanaalkiisa ama YouTube-kiisa saxda ah. Linkiga xagga hoosaan soo dhigayaa, iyadoo oo dhammaystiran baad halkaa kasoo daawan doontaan. Muuqaal official la rabay in loo soo sameeyo, laakiin howlo jira iyo heeso kale ololoo soo socda aawadeed ayaa la jeclaystay heestan hordhaca ah in bulshada loo sii daayo, laakiin qaar kale oo muuqaaladoodu wareer yihiin ayaad YouTube-ka ka daawan doontaan. Maxamed Siciid Cabdi BK haddii muuqaaladiisu dhegeysi iyo layer iyo magaranaysaa sawirro yaryar idigu soo gaari jireen, iminka Maxamed BK muuqiisii iyo heesihiisii oo wada socda ayuu doonayaa inuu daawaha saamil ka soo qaado. Isku soo wada duduubo, hees kalaa jirto baraha bulshada aada u qabsatay. Heestaasi maxay tahay bay idila tahay? Bal waa tane muuqaalka leegareeya nimeyo, horta share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Midda labaadna, muuqaal horaa jiray oo aan reaction ka bixiyey oo aan Maxamed BK baa hees usoo qaaday reer Muqdisho karbaashay baan idhi. Reer Muqdisho usoo jawaaba, fanaaniintiinii meeday? Waaba laygu caayayba. Abahaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, kaa kale kaa kale ku samee. Inaadeer maxaad igu caydeen? Inaadeer ninkan usoo jawaaba oo ninka dhulka ka taaga, ninkana dhulku idiga taagay, idinkuna dhulka ka qotomiya. Miyaa ceeb noqotay? Midda labaad, waxa aad la timaadaan anigu reaction baan ka bixiya, wixii laydiila imaadana reaction baan ka bixinaya. Aniga maqaar baa ikraystay, minaad ikraysateen baad u haysataan ya. Anigu markaan ka hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya, badanaa waxaaban u xaqliyaaba reer Soomaaliya, sababtaa waxaan is idhahdaa yaanay moodin inaad dhinacaaga raacdayba. Matibad cayay igu darteen, idiin qaban maayo. Dad gobaatiin waxaan isku hayna, waxaan isku nay baa ka weyn. Midhiya laba yaro waashay oo aan ciyaal Xamar ahayn oo yaro dawaqsano ciyaal tuulo ah, kolley horta waxba u qaban maayo, bulshada iyo shacabka reer Soomaaliyeedna u aflagaadayn maayo. Laakiin qofkii waalid caaya isagaa waalidkiisa caayay, isagaa guri xun kusoo koray. Halkaasaana kaga gudbayaa. Muuqaalkana ii leegareeya, meel dheerna ii gaadhsiiya. Waa markii ugu horreysaan arko cid waalidkayga caayaysa for my life. 10 sano ku dhowban midiyaha ku jiraayo, macnaha waa markii ugu horreysaan arkaba. Marka u qaban maayo intaana inaan soo qaataaba qalad ahaydba. Waa hagaag. Bal heestan baraha bulshada aad bay u qabsatay. Heesaha soo socda ee maqalka iyo muuqaalka lagu daawan doono ayay ka mid yihiin. Bal la dhegeysta.
Towraad dadkayagu ma gelin.
Haye.
Furqaanna kamaanu Aqoonsiga taabagalay Talaabiib iyo Tawxiidka maxay isku
tegin. hadduu ka yimi Hehe. isku xidhay? Hadeeg iyo tawxiidka maxaa isku xidhay? Aqoonsiga Talaabiib ka yimi iyo aqoonsiga maxaa isku xidhay? Inaa labadaa maxaa isku xidhay buu leeyahy. Haddii meelihiin inooga iman waaye aqoonsigii oo kuwii noogu dhadhawaayey aqoonsina siin waaye oo Talaabiib aqoonsigii aanu raadinayna nooga yimi iyo tawxiidkayga maxaa isku xidhay? Waa kala labe. Hadda eeg gari allay taqaanaa. Isku soo duuduubo, heestaas iyadoo dhammaystiran kamisuunkeeda iyo reactionkeeda halkan baynu ka daawan doonaa. Muuqaalkaasoo official ahna waxaynu ka daawan doontaan YouTube-ka, linkiga xagga hoosaan idiin soo dhigay, raaca. Haddaba bal heestan ila dhegeysta. Waa 18-ka May iyo hordhicii heesaha ee Maxamed Siciid Cabdi BK. Bal heesta ila dhegeysta.
Cawo kalena waa habeen.
Hee.
Cadaawuu murgaaye ku wiirsada cabashadiisa.
Ku wiirsada cabashadiisa, wuu murgaa cadaabuhuye. Haye haye.
Oohiye
oohiye oohiye, haska ooyo.
Oohiye oohiye oohiye.
Nin.
Maalin buu leeyahay.
Jawiga jawiyada Casuuma dadka koonka oo dhan.
Yada ku ciida. Hee, jawiga jawiyada ku ciida, casuuma dadka koonka oo dhan.
Dunida afarteeda Dayaxa calankeena
Ida gees. geeya. Dunida afarteeda gees.
Dayaxa calankeena geeya.
Cajiib.
Dunida afarteeda cidhif.
Casuuma koonka oo dhan. Yaa casuumi kara de? Ya waa inaynu dowlada kala kaashanaa siday noogala shaqayn lahaayeen 18-ka May inaynu ummadaha dadka oo dhan aynu casuuno. Ya cuntooyinka diyaaradaha lagu qaado teegan wey ha lagu guro, calaamaantana ha la raaciyo. Waayahay, intaasoo qura heestani maaha. Tan anaaba iska soo duubay, intan anaaba jeclaystay, anaa iska soo duubay sidayda, isla anaana halka fadhiya, isla anaana TikTokteeda soo dhigay. Bal TikTokteeda taga, Halabuur Cawil baa ku qorane. Malaa kama warhaysaa, 150,000 bay maraysaa. Dad badan oo halkan aan igu jirin baa xaggaa ku jiraan filayaa. Taga, aada YouTube-kaygana, Halabuur Cawil baa ku qoran waxaygoo dhan. Marka xaggaana tagoo soo shida, sii daa, bal intana sii daa, ka rogo haddana saar.
Cawo kalena waa habeen.
Hee.
Murgaaya ku wiirsada cabashadiisa.
Ku wiirsada cabashadiisa.
Oohiye.
Hiye oohiye oohiye. Heestan Jaandheer buu ka dhigtay, saad u fahmayaan.
Oohiye.
Macnaha waa jaandheer oo kale. Gebiga heesta oo dhanba waa barigaa laga ciyaaraa, fahmaysaa? Barigii fogaa inuu reer beriyey buu inoo sheegay, inuu reer Ceerigaaba yahay buu inoo sheegay, yaa inuu nin reer Sanaaga yahay buu inoo sheegay. Wuu abtirsaday adigu ani wey heesta xitaa laxan ahaan buu ku abtirsaday, muwaadin ahaan iyo qarannimo ahaana heestuu isku muujiyey. Bal heesta qaybteeda ugu horeysa laakiin aad bay cajiib, waan la dhacay. Laakiin muuqaalkaasoo dhammaystiran waxaad kasoo daawan kartaan YouTube-ka Maxamed Siciid Cabdi BK ee uu sidiisa u leeyahay officialkiisa ah. Linkiga xagga hoosaan soo dhigay, ku yaaca, ku qaxa, soo subscribe gareeya, niyadda u kaawadeeya. Waka nin weliba ninkiisa ha nooleeya kaga dhiga, fanaankiina de niyadda u kaawadeeya, oohiye oohiye caadiya kaga dhiga. Idinka idii taallaa siaad ka yeelaysaan, waa idinka iyo garashadiina. Laakiin heestan ayaan anigu sugi kari laaya ah Talaabiib aqoonsi ka yimi iyo hee aqoonsiga maxay isku xidhay? Bal hadda eega, bal ku yara celi, sii daa.
Towraad dadka
Ma gelin, kamaanu tegin,
Furqaanna aqoonsiga taabagalay, Talaabiib hadduu ka yimi
galay, iyo hee maxay isku xidhay?
tawxiidka maxay isku
Bal ka jawaab, waaba calaamad su-aale. Miyaan ku celiyaa mar kale? Bal waa calaamad su-aal, waa wax u baahan jawaab weeye. Ku celi, ku rogo, haddana saar, sii daa.
Towraad dadka yagu Furqaanna
Ma gelin, kamaanu tegin,
aqoonsiga taabagalay, Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka
hee maxay isku xidhay? Waa calaamad su-aal weyn weeye. Maxaa isku xidhay? Wax isweydiin mudan hayn niyow. Maxaa isku xidhay? Labay kala yihiinbe. Aqoonsigu waa aqoonsi. Dowlado badan oo muslim ahaan iyo dowlado badan oo muslim ah baa aqoonsi ka dhexeeya oo is aqoonsada. Dee la kudiina kuweliya diinta kalena dee yaa macnaha saasuu ka wadaa dee. Iyo aqoonsiga maxay isku xidhay? Laku diina kuweliya diin, nin weliba diintiisa ha haysto. Macnaha dad muslimiin aynu nahay, diinteena haysanaa. Dadkaasina hadday muslimiin ku jirtana waa muslimiin, hadday yuhuud yihiina, gaalo yihiin, wax kristan yihiinna, dee maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaane. Wixii Ilaahay kuu sakhiraa wax ku ah.